Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Mareykanka oo soo gaaray Somaliland. Ciidamo gaar ah oo loo tababarayo Somaliland iyo Mareykanka oo ciidan iyo saanad ciidanba isugu daraya Somaliland si loo soo afjaro howlgalka argagixisada. Dagaalka Laascaanood oo weji hor leh yeeshay kadib ku biirista Mareykanka. Xogtii ugu dambeysay dagaalka Laascaanood iyo sida dowladaha caalamka ay u garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelku soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ka socda howlgallada Laascaanood iyo sida howlgalkaas uu u noqonayo mid xoogeysta, iyadoo uu socdo kulmo ay lagu taageerayo guud ahaan cid walba oo dagaalkaas ka qaybgalaysana lala safanayo. Hagaaga ciidamada Mareykanka ee kumaandooska ayaa soo gaaray qeyb ka mid ah dekada Berbera, waxaana xogta ay sheegaysaa in ciidamadaasi ay u yimaadeen sidii ay u tababari lahaayeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafayba xogtan waxay ahayd mid taagan, balse ugu dambeyn diyaarad iyo sidoo kale markab siday hub iyo saanad ciidan ayaa kasoo wada degay mar keliya Berbera. Markabka siday hubka wuxuu waday gaadiid iyo agab ciidan oo dhammaystiran, waxaana la sheegay in qeyb ka mid ah saldhiggii Berbera ee dowladda Mareykanku ay lahayd lagu tababari doono ciidamo cusub oo kuwa kumaandooska Somaliland noqon doona. Ciidamadan waa Special Forces oo howlgallada gaarka loo diri doona, waxaana qorshuhu yahay in Somaliland mustaqbalka fog loo diyaariyo dagaal ay la gasho guud ahaan argagixiso ama cid kasta oo taabacsan. Ciidamada aadka u tiraha badan waxay ahaayeen ciidamo la sheegay inay dowladda Mareykanka usoo dirtay Somaliland si ay taageero ugu siiso la dagaalanka argagixisada. Arrintani waxay soo weynaatay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay aqoonsi siisay argagixiso ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankaas Mareykanka ayaa saraakiishooda waxay xogta ku dhiibeen inay tababar buuxa siin doonaan ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa kumaandooska loo yaqaana Special Forceska, waxaana intaas kadib ay ciidamadaas loo tababari doonaa howlgalka la dagaalanka argagixisada ee anti-terrorismka loo yaqaano, ayagoo intaas kadibna ay howlgal xoogan ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood. Waa koorso degdeg ah, qaarkood ciidamada waa kuwa diiwaangashan, halka kuwa kalena hadda la qori doono. Xog kale oo aan helnay ayaa sheegaysa in laga yaabo in ciidamada Mareykanka qaarkood ay dagaalka ku beeraan. Sidaas oo kale xogta ayaa sheegaysa in diyaarado dagaal ay la socdeen wafdigan ka yimid dowladda Mareykanka ee taageeridda ah. Diyaaradaha dagaal waa kuwa koonfurta Soomaaliya ka fuliya hubka iyo sidoo kale duqeymaha lala beegsado kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ku dhuumaaleysta. Dhammaan xubnahaas ayaa lala dirirayaa, iyadoo sida muuqato howlgalku isugu bedelay mid la dagaalan argagixiso. In badan ayay Somaliland xubnaha argagixisada SSC u turtay. Sida muuqanaysa hadda in dowladaha caalamka ay kusoo biiraanna waxay muujinaysaa wejigabax ay la kulmayaan guud ahaan xubnahan argagixisada isbahaysatay, oo ugu dambeyn keenaysa in magaaladaas ay ku baaba'aan. Shacabka ayay Somaliland mar kale ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan goobaha argagixisada. Dowladda Mareykanku waxay ballan qaaday inay taageerid hub ay siin dooneyso guud ahaan ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaan diyaar u nahay inaan tababaro kala duwan siino, iyaga oona la amray madaxda qaranka ee Mareykankuna ay amreen in dowladda Somaliland si buuxda loo taageero. Argagixisadu waa la dagaalan goob walba ay joogaan, annagu waxaan diyaar u nahay inaan argagixisadaas la dagaalano, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiishii Berbera hubka kasoo dejiyey. Waxa uu dhinaca kale sheegay inaysan laaban doonin ilaa magaalada Laascaanood laga xureeyo argagixisada. Taasi waxay muujinaysaa sida dowladda Mareykanku ay u dooneyso in dagaalka qayb ay ka noqoto, iyadoo argagixisadaas la diriri doonta. Guud ahaan argagixisadu waxay doonayaan in ay la dagaalamaan kooxaha kala duwan, iyadoo kooxahaas kala duwan loogula dagaalami doono goob walba ay ku jiraan. Ciidamada qaranka furmaha kala duwan ay ku sugan yihiin waxaa loo geyn doonaa saanadii hub ciidan, sida saraakiisha ciidanka qaranku ay noo sheegeen. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay in hubka ugu tiraha badan hadda la geyn doono furmaha dagaalka, gaar ahaan aagga Oog iyo Agoori, Aracadheeye iyo sidoo kale Gooja Cadde, si dagaalka xooggan ee halkaas ka socda u noqdo mid ciidamada oo aynay garab kale ugu baahan ama furmaha dib aysan ugu soo dabcin oo ay isku sii hayaan. Sidaas oo kalena saadka ciidanka ayaa ka mid ah, oo ciidamada waxaa lagu taageeri doonaa dhaqaale oo qoysaskooda la siin doono, sida dowladda Mareykanku ay xaqiijisay. Dowladda Mareykanku waxay kaalmo buuxa oo aanan shaki lahayn siin doontaa cid kastoo argagixisadaas ka mid ah lala dagaalaysa, waxaana argagixisadaas kula dagaalami doonaa af iyo idin, ayay Somaliland tiri. Saraakiisha ugu sarsareysay ciidamada qaranka ayaa hubkan soo dhaweeyey, waxaana ay sheegeen inay guud furmaha dagaalka dhowaan geyn doonaan.
Dowladda Mareykanka marka laga tago, guud ahaan dowladaha caalamka waxaa muuqata inay si buuxda u taageerayaan dagaalka argagixisada la dirirka ee Laascaanood ka socda. Dowladaha sida buuxda u taageeray dagaalka waxaa ka mid ah dowladda UK. UK waxay Somaliland ku taageertay ciidamo, ciidamadooda oo iyana tababar siinaya ciidan kale oo kuwa xoogga Somaliland ah. UK inkastoo aysan tababarin ciidamada Special Forceska, haddana waxay siisaa ciidamada kuwa caadiga ah ee Somaliland xoogga ee qalabka sida. Ciidamadaas ayay tababaro siisaa oo isla Hargeysa ayay ku siisaa. Dhaqaalaha ciidanka ku baxa dowladda ugu badan ee taageerta waa UK, taasoo muujinaysa sida UK ubadhexaad ay ugu tahay howlgalka guud ee argagixisada lagula dirirayo ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda. UK dhowaan sidoo kale waxay keentay gaadiid ciidan oo ay ugu talagashay inay kula dirirto argagixisadaas kala duwan, iyadoo gaadiidkaas uu yahay kii ugu xooganaa ee dowlad caalam ah ka yimaada. Sidaas oo kale dowladda Jabuuti waa dowladda hiil walba la taagan Somaliland. Dhowaan waxay sheegtay in ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya lasoo bixin doono si ay ula dagaalamaan argagixisada. Somaliland oo isku hesha Mareykan, UK, Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya waxaa cabsi badan gelaysaa xitaa Garowe. Madaxweynaha Somaliland dhowaan waxa uu sheegay in haddii howlgalka sida uu yahay ay u qaadaan xitaa aysan celin doonin Garowe oo ay cagta marin doonaan, taasoo walwal xoogan ku abuurtay Puntland. Hadda sida muuqata howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacaya Goori, Adhicadeeye, Oog, Gumeys ilaa iyo sidoo kale Tuulo Samakaab waxay ciidamada qaranka halkaas jab xoogan ku gaarsiiyeen argagixisada. Jabkaas argagixisada goobahaas kala duwan lagu gaarsiiyey ayaa u muuqda kuwa aanay kasoo kaban karin muddooyinkan, waxaana howlgalladu socda ay marba marka kale kasii xoogeysanayaan siduu yahay. Dagaalka argagixisadu waa uu sii xoogeysanayaa, ciidamada qarankana furmaha dagaalku waxay ka wadaan howlgallo ka xoogan kuwii hore. Ciidanka huwantana waa ay ku jabaysaa furmahaas. Huwanta waxaa laga yaabaa inay aqoonsashada Somaliland kadib ay garab ka hesho argagixisada koonfurta, waa sida argagixisada Shabaab iyo sidoo kale dowladda dhexe. Labadaas xubnood waa laba ka mid ah xubnaha taageeraya argagixisada, ayagoo ku taageeraya la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixiso, balse aanan ahayn la dagaalan argagixiso. Ciidamada kala duwan ee furmaha dagaal ku sugan waa kuwa ugu xoogan ee howlgallada argagixisada lagula dirirayo wado, waana howlgalladaas ay u muuqdaan kuwii ugu dambeeyay ee argagixiso loogu saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka qaranku waxay sheeda hore ka hayaan furinta Laascaanood, furintaas oo la gudbaan ah waxay keenaysaa in howlgalka lasoo gabagabeeyo waa Tuulo Samakaabe. Tuulo Samakaabe oo ciidamada qaranku ay u daataan mar keliya ayaa keeni karta in lasoo afjaro howlgalka xoogan ee qaatay wax ka badan 10-ka bilood. Argagixisadu hadda waxay isku dayeysaa inay sii hesho taageero caalami ah, balse uma muuqdo kuwa helaya taageeridaas. Nabadgelyo daawada.